Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah mucaaradka magaalada Muqdisho oo aqbalay gogol uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana gebi ahaanba dib u dhigay kulankii uu la qaadan lahaa madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay madasha wadatashiga qaran ka hor inuu doonayo inuu kulan la qaato mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ee xoogaa laga helayo magaalada Muqdisho kulan saacado badan qaatay oo yeesheen mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxay isku raaceen inay la kulmaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulanka ayaana la tilmaamaya inuu si toosa uga qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Kulanka mucaaradka dowladda Soomaaliya ay doonayaan xilligan inay la qaataan madaxweyne Xasan ay aqbaleen soo jeedinta iyo sidoo kale codsiga kaga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya xilligani inay kasoo baxayaan arrimo kala duwan. Wararka xilligani la helaya ayaa sheegaya mucaaradku inay si weyn iskugu raaceen madaxweyne Xasan inay la kulmaan iyo sidoo kalena hordhigaan dhammaanba dhaliilaha iyo sidoo kale xilligani tabashooyinka xooggan oo dowladdiisa ay ka muujinayaan. Balse waxaa la tilmaamaya sida Villa Soomaaliya ay rabtay inuusan kulankaasi marnaba u qabsoomi doonin iyo sidoo kalena jiraan qorshayaal kale oo doonayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya inay ku wajahaan. Xogaa inu helna ayaa sheegaya inay doonayaan inay u diraan xubno guddi ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay doonayaan inay si gooni ula kulmaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan uu doonayo kulan weyne ay kasoo qayb galaan dhammaanba mucaaradka qaybihiisa kala duwan gudaha magaalada Muqdisho inuu ku qabto, iyaguna ay qaybi ka noqdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale qaabka gogoshaasi Villa Soomaaliya u qorshaysay iyo sidoo kale sida ka duwan ee mucaaradku ee xilligani u doonayaan waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale ee nadiirada saari doono, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in maalinimada beri ah albaabada la iskugu dhufanayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya, fasaxna la gelinayo xogo kala duwan oo laga helay. Arrinta ayaa sheegaya in muddooyinkii ugu dambeysayba baarlamaanka dowladda Soomaaliya shaqooyinkiisu ay ahayd mid aad u liidata. Xilligani fasaxa ay sheegeen inay gelinayaan baarlamaanka ayaana la tilmaamay in ay jirto qorshe iyo sidoo kale arrimo si weyn looga shaqeynayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana arrimaha waxaa la tilmaamaya inuu ka raadinayo nafi siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kale. Arrintan ayaa isla tilmaamaya inay durba si weyn uga hor yimaadeen mucaaradka dowladda Soomaaliya, xilli maanta dalka uu baahan yahay shaqada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ah halka sharci dejinta lana doonayo in lagula xisaabtamo dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka labadiisa aqal xilligan inuu si weyn uga shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir, doorasho loo dhayaa dalkii la gaarsay iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo laga filayey iyo sidoo kale qaabka xilligan u dhaqmayaan guddoonka labada aqal oo si weyn looga yimid. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waana bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Xogta aynu ka helayna ayaa sheegaysa in mucaaradka halkaasi ku sugan ay si toos u aqbaleen gogol uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa si toos ugu baaqay inta aan la gaarin shirka madasha wadatashiga qaran uu doonayay in 22-ka bishani uu la yeesho mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, kaasi oo gebi ahaanba xilligan u muuqday isagan inuu fashilmay kadib markii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullahi Deni ay banaanka ka istaageen. Ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu u muuqday shirkaasi haddii ay yimaadaan Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe inuu la mid noqonayo kii gudaha magaalada Muqdisho uu kula qaatay xubno lagu sheegay xisbiye iyo sidoo kale kii warbixinta looga dhageystay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Markii la arkay inuu fashilmay ka ayaana la tilmaamaya inuu si weyn u ogaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagana inuu fashilmayo. Arrintaa darteed ayaana la tilmaamay madaxweyne Xasan u doorbiday in uu xilligani sheegay shaaciyeyna inuu kuna la qaadanayo xubnaha mucaaradka xilligani ka aragtida duwan ee madaxweyne Xasan. Xubnahaasi ayaana la tilmaamaya in iyaguna ay si weyn u aqbaleen soo jeedinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee guri kulan saacado badan qaatay laguna yeeshay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo la xidhiidha gogoshaasi xilligan uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya mucaaradku inay aqbalaan iyo sidoo kale sida gogoshaasi xilligan ooga qaybgeli karaan. Waxaa la tilmaamay in mucaaradku saacado badan ay kulan halkaasi ku yeesheen, si weyna la tilmaamay inay waqti badan ugu bixiyeen, waana xubnaha xilligani samata bixinta ee ku sugan magaalada Muqdisho oo keliya. Ma jiro mucaarad kale oo aqbalay. Xubnahaasi ayaana la tilmaamay inay si toosa xilligan u aqbaleen inay kulan la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay si weyn xilligani ogala hadlaan arrimo badan oo tabashooyin oo xilligani ay qabaan. Waxayna si toosa ugu sheegeen in madaxweyne Xasan xilligani ay tahay inay kala hadlaan, hordhigaan waxyaabo badan ugu horeeya guddiga doorashada, qaabka doorashada xilligan u qabsoomayso iyo sidoo kale weliba wax kabeddelka dastuurka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya laftirkiisu, daawadayaal, aad ayay ugu kala aragti duwan yihiin qaabka doorasho ee dalka. Xubnaha xilligani madasha samata bixinta la baxay ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeeda in haddii doorasho dadban xitaa loo laabto Tii 2022-kii dalka ka dhacday oo kale inaysan noqon, inaysan awood u yeelanin maamul goboleedyada, inay iyagu doonayaan in lagu celiyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale soo xulidda xildhibaanada inay yeeshaan odayaasha beelaha Soomaaliyeed, sidaasina ay noqoto odayaashu inay si weyn xilligan awood ugu yeeshaan soo xulista xildhibaanada. Waxay sidoo kale iyagu carar xoogan xilligan ay ka qabaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan ayaana magaalada Muqdisho ka sheegay maalmihii ugu dambeeyey in isaga iyo sidoo kale madasha samata bixinta xilligan ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ka siman yihiin in doorashadii dadbaneed ee 2022-kii sida ay doonaan ay ka yeelayeen maamul goboleedyada aan marnaba loo laaban, iyo sidoo kale sidaasi si aan ahayn oo kale in doorashada loo abaaro, halka uu tilmaamay isagu inuu door bidayo doorashadu inay noqoto mid ku dhacda qof iyo cod. Ayaa la tilmaamay dhanka kale mucaaradku inay doonayaan in xilligana aysan muuqanin doorasho qof iyo coda, inay doonayaan doorashadaasi ka duwan. Xogaa laga helayaana sheegaya in doorashada iyagu xilligan ay doonayaan ay tahay inay door bidayaan doorashadu inay noqoto mid xilligan odayaasha dhaqanka loo madax baneeyey, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay doorashadaasi ay soo xulaan, sidaasina ay ku keenaan xildhibaanada dooranaya hogaanka Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay noqotay midda xilligani mucaaradku u arkay inay tahay fursad weyn iyo sidoo kalena la kulmo, halka sidoo kale la tilmaamayo weli inuusan ka tanaasulin doorashadiisa, isagu xilligani u arkay inay tahay midda keliya uu kusoo laaban karo ee ay tahay inuu uu sheegay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, waana midda madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu sida weyn u doorbidayo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan madaxweyne Xasan inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ku bixinayo sidii qorshayaashaasi ay meelmar ugu noqon lahaayeen, halkaas sidoo kale ay si weyn usoo baxayaan in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani iyagu ay ka shaqeynayaan doorashada noocaasi. Balse mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay xilligani u muuqanayaan kuwa iyagiiba xilligani si weyn ay u kala duwan yihiin mucaaradka kale. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana si weyn laisu weydiinaya haddii xitaa uu qanciyo mucaaradka magaalada Muqdisho Sheekh Shariif uu hogaaminayo, isaguna u arkay mucaaradkaasi inay yihiin xilligani kuwa culeysyo badan ku keeni kara iyo sidoo kale inay yihiin xubnaha kula dagaalami kara gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya weli si kasta oo isaga iyo sidoo kale mucaaradkaasi u heshiiyaan inay meesha ka maqan tahay doorkii ee maamul goboleedyada, haddii mucaaradkaasi xitaa uu la heshiiyo Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna ay banaanka ka taageen. Weli waxaa la tilmaamayaa saamiga amaba kafadda siyaasadeed halkii la doonayay madaxweyne Xasan inaysan miisaan ku gaarsiin karin. Sidaasi si lamid a mucaarad kale oo iyaguna fara badan hogaaminaya madaxweynihii sagaalada dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa iyaguna banaanjoog ka xubnaha samata bixinta magaalada Muqdisho, balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa u arkaya xubnaha magaalada Muqdisho xilligani ku sugan ee xubnaha samata bixinta ee hogaaminaya inay yihiin kuwa xilligani aad u hubaysan iyo sidoo kalena u doorbidayo xubnahaas inay yihiin kuwa keliya xilligani kula dagaalami kara magaalada Muqdisho, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu xitaa u qorshaysan tahay doorashada dood kasta oo ka taagan in sida uu doonayo uu ka yeelo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani u muuqanayaan kuwa culays xoogani keenaya iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed inay si weyn xilligan uga sameynayaan dalka. Madaxweyne Xasan waxuu door bidayaa qaab kasta oo xilligani qorshuu yahayba in doorasho isagu gacanta ku hayo, sida uu doonana uu ka yeelo oo xilligani dalka ka qabto, halka madasha samata bixintu ay doonayaan in odayaasha dhaqanka la keeno, halka maamul goboleedyada iyaguna ay doonayaan in doorashadu noqoto mid ay iyagu maamulaan, sida ay doonaan ay ka yeeshaan, xildhibaanadu iyagu ay soo xulaan. Waxaa la tilmaamayaa intaasi inay ku dhex jirto in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu u arkayaan arrintan inay ka helayaan fursadda la xiriirta muddo kordhin waqti badan qadata. Muddo kordhintaas ayayna u arkayaan inay tahay mid ay fursad oo xilligani si weyn uga faa'iidaysan karaan, waana midda xilligan ay sida weyn u doorbidayaan, waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraadan ay ku bixinayaan muddo kordhintaas inay noqoto mid xilligani iyaga u meel marta iyo sidoo kale muddo kordhintaas inay noqoto mid xilligani iyagu u shaqaysa. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadkay oo uu ku bixinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulamada ayaana la tilmaamaya inay si weyn xilligani uga soconayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale la tilmaamaya inuu door bidayo kulan weyne hool ay iskugu tagaan xubnaha mucaaradka, halkaasina ay ku shiraan xubno badan oo kamid a dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligani xubno kamid a gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha inay ka qayb galaan kulanka. Balse waxaa la tilmaamaya mucaaradka magaalada Muqdisho inaysan sidaasi iyagu door bidayn, balse ay door bidayaan in ay u diraan xubno guddiga, xubnahaasi guddiga ay la fadhiistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mucaaradku waxay rabaan ay u gudbiyaan. Xubnaha guddiga ma rabaan inay kasoo muuqdaan Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Saacid iyo sidoo kale Bayre, xubnaha xilligan hogaaminaya madasha samata bixinta. Waxayna sidoo kale door bidayaan in xubnahaasi ay noqdaan xubno guddi ah oo iyaga ay dirsadaan, la fadhiistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, u gudbiya aragtida iyo sidoo kale qorshaha mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya dhanka kale Villa Soomaaliya inay si weyn uga cagajidaysan u arkayso bahdil siyaasadeed oo xoogan oo weyn oo kala kulmaysa mucaaradka haddii tillaabadaasi ay si weyn u qaado Villa Soomaaliya.
Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey inay maalinta berita ee 22-ka bishani ay si weyn u fasaxayaan, albaabadan iskugu dhufanayaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa arrintaasi ka yimid. Muddooyinkii ugu dambeysaba shaqa kama jirin baarlamaanka dowladda Soomaaliya tan iyo markii guddoomiyaha iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradku si weyn isu jireen. Waxaa la tilmaamay in albaabadan la iskugu dhuftay. Dhanka kale, xog leele ayaa sheegaysa kulamo xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe uga socday magaalada Nairobi ayaa la tilmaamaya inay halkaasi kulamada ay ku yeesheen ay ahaayeen kuwa ay uga arrinsanayeen mooshin ka dhana ee labada guddoon ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintaasi lagu karkarshay magaalada Nairobi. Baarlamaanka dowladda Soomaaliyana la tilmaamay durbe inay ka dareemeen guux aada xogan labada guddoon. Iyo sidoo kale xilligani Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay markii ay qiimeeyeen inay u arkeen inay tahay in mucaaradku si weyn uga shaqeynayaan buuq xogan oo ka kaca gudaha baarlamaanka, iyo sidoo kale in guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya labadiisa aqal la doonaya in laga takhaluso. Arrinta ayayna xilligan u arkeen inay si weyn xilligan albaabada isugu dhuftaan baarlamaanka si ay u yareeyaan buuqa inta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka dhiraandhirinayo nooca doorasho isagu xilligani uu doorbiday. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Dhowdal intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulantay dambe xiisa.